Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyihiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka Puntland u dirtay hub iyo saanad milatary si ay ugula dagaalamaan kooxo dhowaan kasoo deegay xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa lagu soo waramayaa inuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa, isagoo kusii jeeda magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Burundi oo isaguna maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isagana dalka dib uga dhoofay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sagootina waxa uu sameeyey xubno ka socday maamul goboleedyada dalka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ururka Daacish ayaa isaguna waxa uu digniin u diray xarakada Al-Shabaab oo uga digay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen inay ku hayaan xubno ka tirsan ururkaasi oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada dhankan caalamkana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo ritay gantaalo aada u dhaadheereeya, kuwaasi oo ay ka digeen wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow ayaan isugu soo noqon doonaa. Marka horese qadar adeega bulshada.